Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa dhacaya haddii maalin Maraykanka uu go'aansado inuu isaga tago waddamada Khaliijka? Waddamada ugu taajirsan gobolka Bariga Dhexe sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait ma awoodi doonaan inay isdifaacaan mise weli waxay u baahan yihiin gaashaanka Maraykanka? Haddaba su'aal kale ayaa ah, muxuu Maraykanku mararka qaar uga aamusaa gantaalada droniska ah ee ku dhacaya waddamada Khaliijka? Ma tahay istaraatiijiyad qarsoon mise waa calaamad muujinaysa in awoodda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay sii dhammaanayso? Qaar ka mid ah khubarada istaraatiijiyadda waxa ay sheegayaan in Washington ay si ula kac ah u beddelayso doorkeedii, taasoo micnaheedu yahay in waddamada Khaliijka lagu riixo dagaal iyaga keligood ay wajahaan. Haddii marka taasi ay dhacdo, khariidadda awoodda Bariga Dhexe waxay isku beddeli kartaa si aan weligeed hore loo arag. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jiro sabab Maraykanka ku keenaysa inuu ka gaabiyo difaaca waddamada Khaliijka oo ay khubaradu ku sheegaan ilaa iyo shan qodob oo waaweyn. Waxaan guda geli doonaa mowduuceena maanta si aan u dul istaagno qodobadaasi. Qodobka koowaad saaxiibayaal waxa uu noqonayaa Maraykanka waxa uu yareynayaa ku lug lahaanshihiisa Bariga Dhexe. Muddo ka badan 20 sano Maraykanku waxa uu ku mashquulsanaa baa la leeyahay dagaallo sida dagaallo ka dhacay gobolkan Bariga Dhexe sida Ciraaq iyo dagaalkii Afghanistan. Dagaaladaasi waxa ay keeneen in Maraykanka ay uga baxaan lacaga lagu qiyaasay trillions dollar, waxayna keeneen daal siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ah. Sidaas darteed marka Washington waxa ay hadda diiradda saartay tartanka awoodaha ee waaweyn ee gobolka sida Shiinaha iyo Ruushka inay tartan la gasho, halkii ay ku mashquuli lahayd ee awooddeeda isugu geyn lahayd gobolkan Bariga Dhexe. Tani marka waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin khubaradu saaxiibayaal, Maraykanku weli waa uu joogaa gobolka, laakiin ma doonayo inuu dagaal kasta uu si toos ah uu u galo ama uu ugu lug lahaado. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waddamada Khaliijka oo iyagu siyaasadooda beddelay. Waddamada Khaliijka hadda waxay isku dayayaan baa la leeyahay inay xiriir la yeeshaan quwadaha kale ee kala duwan si aysan Maraykan keliya aysan ugu tiirsanaanin. Tusaale, Sacuudi Carabiya waxay heshiisyo dhaqaale iyo mid amni ay la samaysay China, halka Imaaraadka Carabtana uu xiriir la sameeyey Ruushka iyo Beijing. Marka waddamadaasi marka ay kala furfuraan siyaasadooda, Maraykanku waxa uu dareemayaa inuusan u baahnayn inuu si buuxda u difaaco waddamadaasi. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doonno saaxiibayaal waxa uu noqonayaa marka arrintan laga hadlayo khataraha Iiraan oo noqday kuwo aad u adag. Iiraan maanta waxay isticmaashaa drones jaban, gantaalo balastig ah iyo dagaal wakiileed oo iyadu isticmaasho sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Habkan waxaa loo yaqaanaa asymmetric warfare, dagaal aan toos ahayn laakiin ay aad u adag tahay in la joojiyo ama uu Maraykanka uu ka hortago. Qodobka afraad saaxiibayaal waxa uu noqonayaa Maraykanku waxa uu difaacaa Israa'iil ka hor Khaliijka. Israa'iil waa xulafada ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka. Marka khatar timaado, Washington waxa ay inta badan mudnaanta ugu horreysa siisaa difaaca Israa'iil, kadib markaas ayay Khaliijka usoo gudubtaa. Taasi marka waxay dhalisay dareen ah in Khaliijka mararka qaar la iska indhatiro, sida ay sheegayaan khubaradu. Qodobka shanaad ee Maraykanka uusan u difaacaynin ama awood badan uusan ugu sii bixinaynin waddamada Khaliijka waxaa lagu sheegay Maraykanka wuxuu doonayaa in Khaliijka isagu uu isdifaaco. Siyaasadda cusub ee Washington waa "partners must defend themselves more", oo micnaheedu yahay Khaliijka isagu hub ha iibsado, ha dhisto difaac missile iyo drones ah. Maraykanku keliya ha noqdo taageere ee yuusan noqonin 100% in isaga lagu tiirsanaado. Waxaa jira marka falanqeeyaal waaweyn oo dunida ah oo arrintan dul istaagay. Falanqeeyo istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Elbridge Colby waxa uu sheegay khataraha ugu waaweyn ee Maraykanku waa Shiinaha. Sidaas darteed waxa uu leeyahay in ciidamada iyo awoodda Maraykanka loo wareejiyo dhanka Eeshiyada fog ama halkaasi in loo wareejiyo. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Bariga Dhexe iyo Khaliijka aysan mar dambe ahayn mudnaanta koowaad ee Washington. Sidoo kale falanqeeyo kale oo lagu magacaabo Professor Stephen Walt, jaamacadda Harvard ka tirsan, waxa uu leeyahay Maraykanku waa inuu ahaadaa offshore balancer wax la dhaho, faragelin oo keliya inuu sameeyo marka ay khatar weyn ay timaado, laakiin ciidamo badan aysan halkaas u joogin oo gobolka ah. Maraykanka marka ma doonayo inuu noqdo difaaca joogtada ah ee waddamada Khaliijka. Khabiir kale isaguna waxa uu qabaa Khaliijka waxa uu bilaabay inuu raadsado xulafo kale. Agaasimaha Gulf International Forum Daniel Pfeffer ayaa tiri dalalka Khaliijka waxa ay bilaabeen inay ballaariyaan xiriirkooda sababo la xiriira shaki ku saabsan doorka Maraykanka. Tani marka waxay ka dhigan tahay waddamada Khaliijka inay bilaabeen.
Xiriir inay la samaystaan sida Shiinaha iyo Ruushka, si aysan ugu xirnaanin Maraykanka oo keliya. Haddaba saaxiibayaal, marka aan soo koobno, Maraykanka micnaha mudnaantiisa koowaad ee gobolkaasi waa China ee ma ahan Bariga Dhexe ama Khaliijka. Washington waxa ay rabtaa in Khaliijka isagu isdifaaco. Waddamada Khaliijkana waxa ay bilaabeen xulafo kale inay samaystaan. Maraykanka weli waa awoodda ugu weyn gobolka, laakiin ma ahan sidiisii hore. Awooddiisu waa ay sii daciifaysaa. Markanna waxaan eegaynaa saaxiibayaal hadallada ay ka yidhaahdeen hogaamiyayaasha Carabta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo kuwo kale arrintan ku saabsan kaalintan Maraykanka ee Bariga Dhexe ku aadan. Aan ku bilowno Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, waxa uu siiyey waraysi The Atlantic sanadkii 2020-kii, waxa uuna yidhi: Sacuudi Carabiya keliya iskuma hadlayn doonto hal quwad oo keliya. Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu xiriir la yeesho quwado badan, ma ahan inuu ku tiirsanaado oo keliya hal quwad oo Maraykanka markaas uu ula jeeday. Sidoo kale isla Maxamed bin Salmaan waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay khatarta Iiraan, waxa uu yidhi: Iiraan haddii ay samaysato hubka nuclearka ayadaan ku daba fayli doonaa. Tani waxay muujinaysaa in Sacuudiga uusan ku kalsoonayn damaanadda amniga ee Maraykanka haddii Iiraan ay awoodda hubka nuclearka ay la soo baxdo ama ay hesho. Sidoo kale Maxamed bin Zayed, hogaamiyaha Imaaraadka Carabta, warbixin diblomaasiyadeed oo laga soo xigtay ayaa xustay inuu yidhi: doorka gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka wuu isbedelayaa. Imaaraadka Carabta waxa ay si cad u aragtaa in Maraykanku uu si tartiib tartiib ah u yaraynayo doorkiisii gobolka. Sidoo kale saaxiibayaal, Maxamed bin Zayed waxa uu yidhi: waa qasab inaan bedelno saaxiibadeen dhanka istiraatiijiyadda ah ama dhanka istiraatiijiga ah ee gobolka, ayagoo si cad markaasi xiriir ula sameeyey China iyo Ruushka si aysan ugu xirnaanin keliya hal quwad markaasi. Sidoo kale Tamiim bin Xamaad Al Thani, amiirka Qatar, waxa uu yidhi: Qatar waxa ay aaminsan tahay in amniga gobolka uusan ku xirnaan karin Maraykanka oo keliya. Taasina waxa ay muujinaysaa in waddamada Carabta baraarug xooggan ay markaan heleen. Sidoo kale Tamiim bin Xamad waxa uu yidhi: wadahadallo Iiraan lala galo waa qasab, waxayna muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Tani marka waxa ay muujinaysaa in dalalka Khaliijka qaarkood ay door bidayaan wadahadal ay la yeeshaan Iiraan halkii ay difaac keliya Maraykanka isku hadlayn lahaayeen. Waana sida hadda maanta midda muuqata ee bannaanka soo dhigtay isku hadlayntoodii Maraykanka ee marar badan ku tiirsanaayeen. Maraykanka 40 sannadood ayuu saameyn xoog leh ku lahaa gobolkaasi Bariga Dhexe. Intaas ayaan kusoo koobaynaa saaxiibayaal. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad noo taabato calaamada subscribe-ta ah, muuqaalkan aad la wadaagta saaxiibada si aan meel sare u gaarno. Mahadsanid daawade.